Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo weli ku sugan magaalada London ee xarunta dalka Britain. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dadweynaha ku nool magaalada Burco oo si weyn uga hadlay sixir barar ku jira gudaha magaaladaasi. Kulan lagu taageerayay Suldaan Abuukar Cali Warsame oo dhowaan lagu caleema saaray Muqdisho oo ka dhacay magaalada London. Qodobadaas iyo xubnaheenii kala duwanaa ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Great Britain ayaad ku daawan doontaan warkeena daawadayaal. Warka wuxuu idinkaga imaan doonaa xarunta uu TV ku leeyahay Muqdisho, waxaana u diyaar ah waryaheena Aweys Maxamuud Julco. U diyaar garooba qadar xayeysiisa kadib. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabad iyo warsan dadkana daawanayo idil ahaantiinba meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Royal oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warka waxaa idin aqrin doona anigoo ah Aweys Maxamuud Jilcow. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ururka Somali Support Alliance ayaa magaalada London ee xarunta dalka Britain kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Duqa magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Ingiriiska, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Cabdi Daacad.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid uu la qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka Somali Support Alliance oo ka dhisan magaalada tan London. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa aada ugu mahad celiyey guddoomiyaha ururka Somali Support Alliance Marwe Ifraax Cumar Salaad. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha ururka Somali Support Alliance Marwe Ifraax Cumar Salaad.
Bismillaah, alxamdulilaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf noo ah oo karaamo noo ah oo aad aan ugu faraxsannahay inuu nala joogo maayarka magaalada Muqdisho, islamarkaasna aduqa magaalada, Mudane Yuusuf Jimcaale. Ilaahay hadaayo. Waana ugu mahad celinayaa timeka uuna siiyey asaga iyo guddoomiye ku-xigeenka walaalka Iigar iyo xoghaynta Ibraahim. Waxaan leeyahay wafdiga aa hogaaminaysaan waxaa quality time noo ah waqtiga aana siiseen oo sharafta badan oo quraacda oon dadka aan la wada siinin. Waa in kaga mahad celinaynaa. Marka hore soo dhawaad, mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to London. Waxaan kaloo u mahad celinaya dadka saaka 6 in the morning soo kacay ee halkan 9-ka subaxnimo wada joogay, dhaqaatiirta leh, injineerada leh, maxaa la yiraahdaa, high profileka bulshada leh, dadka qiimaha badan oo magaalada London lagu faana ah ee dalkii iyo dibaddaba wax ka og, rabayna inay kula sheekaystaan, qaarkoodna rabaan insha Allah side meeting inay kula yeeshaan laba shir. Dadkaasna waa u mahad celinaya timekooda sharafta badan le ayna siiyeen iyo waqtigooda. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantiin, Ilahina hayn kaga mahad celiyo.
Runtii guddoomiye, soo dhawaa waan ku leenahay. Anaga waxaa madax noo ah suldaanka siduu hadda ka hadlayay. Waxaa la yidhaahdaa guddigeena guddi aan ku abaaburnay London oo ah guddiyada bulshada rayidka ka mid ah oo waxaa la yidhaahdaa Dhaxal Reeb. Wuxuu u taagan yahay runtii gobollada Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan gobollada koonfureed, sidii maamulo loogu wada sameyn lahaa. Runtii hadda waxaan ku guulaysanay dhisidii maamulada Galmudug, hadeertaana waxaa socda maamulkii Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kale waxaan jecel lahay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, inkastoo hadda ummadoo dhan la wada sheegaya maamul goboleed inaysan naqan doonin, run ahaantii in iyadana aan ka dhigno sidii shalay markii aan la kulmaysay madaxa wadankan xukuma magaalada London, maayarka London.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiye ku-xigeenka Imaam Nun Iikar iyo dalageedka kaloo la socda guddoomiyaha, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha qurquruxda badanoo meesha fadhiya, dhallinyarada, kulligiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan saaka isugu nimiday inaan isla quraacanno wafdiga oo hoggaanka u yahay Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, maadaama baryahan uu jooga socdaal shaqo waddankan Great Britain ama UK, waxaan ka codsannay jacayl aan u qabno awgiis inaan isla quraacanno ama aan isla qadayno.
Waxaan kaloo u mahadcelinayaa Ilaahay ka sakow dadkii shirkan qiimaha leh noo abaabulay oo noo quuray inaan la kulanno guddoomiyaha Sheekh Yuusuf iyo Iikar guddoomiye ku-xigeenka aan meeshaan kula kulanno. Waxaan ku salaamahayaa 14-kiiyo boqolka qur-aanka cadadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye iyo guddoomka soo dhowow, sida suldaanku guddoomiyaha iyagu weya u sheegay, Liibaanna u sheegay, soo dhowaada, barasho wanaagsan. Dadkiinni baan nahay, garbihiinaan nahay, dadka aad idin aaminsan una shaqayn doontaan idinlana shaqayn doona baan nahay.
Guurtidii odayaasha iyo goobtan dadka jooga iyo gabdhuhu waxay leeyihiin, guurtida odayaasha iyo goobtan dadka jooga iyo gabdhuhu waxay leeyihiin, gacalkii muddo kala maqnaa iyo geeluba waa isku ololaane, guddoomiye soo dhowow.
Jaalla guddoomiye ahna duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa Iimaan, waa insalaanne iyo la taliyaha Ibraahim. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Haddaan nahay bahda maarata muxuu ahaa odayaasha ee dalkan maarata muxuu joogto, barnaamijkan waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka firfircoon ee aad u soo diyaariyey ee maarata muxuu ahaa waajibaadkii saaraana gutay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa safarkaaga safar khayr qab inuu idiin ahaado.
Aqoontiyaa soo guurtay, saraakiishii Soomaaliya ka shaqayn jirtay oo xilligii barisamaadkii aan idhaahno Soomaaliya meeshay joogtay waa ogeyn. Waxaan sugaynaa marka saraakiishaasi inaysan inta la fadhinin, qabowgan iyo barafka aysan ku dhex jirin, in maskaxdii ay keenaan. Waxaa ii hartay dhallinyarada, kaadiriintana waxa waaye waa bulsho asaa naga horrayn doona insha Allah. Bulsho ha noo dambeeyo, waxaan shaqadan yaa qabanaya haddii uu soo baxo bulsho, markaa iska sugo xoogaa. Tan kale, injineerada iyo dhakhaatiirta waxaan leenahay meeshaasi khatarta waa jirtaa, xaqiiqa waaye, meel walbayna khatarta jirtaa. Waxaan ognahay habeen dhaweyta wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Khatartaas iyadoo ay jirto ayaa dad ay u bareereen, geeridana meel walba imaanaysaa. Marka waxaan idin leenahay magaaladaasi sidaas yaan lagu cidlaynin. Waqtigii waqti ugu fiicnaa hadday taagan tahay, meeshanna waa la soconnaa xaaladdeeda.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey codbaahiyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa akhyaarta halkan fadhido oo runtii aan isleeyahay waa xulkii beledka. Mar kastoon qololo fadhiistaba waxaan is idhahdaa xulkii beledkaad la joogtaa, laakiin maanta waxaan isleeyahay kii ugu dambeeyaad la joogtaa. Marka waa idin salaamayaa. Magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay. Magaalada Soomaali aadan ka helaynin arki maysid. Dukaankaad furto qof Soomaaliya dhex fadhiyo, hotelkaad aragto qof Soomaaliya iskale, guriga aad aragto qof Soomaaliya iskale. Maxaa le waa qalbigii, waa Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliya, waa la wada degan yahay. Waa suuragal haddana cid kasto inay maanta meel xaarxaaratay, gadaal intuu noqotay goob intay xaarxaaratay ee iyadu waxeedu isku leexleexsatay. Bahashaan ayaa ku xaarxaaraha adiga waa in la helaa dad xaarxaara laftirkeeda, soo ma garan? Dadka xaarxaari lahaa meesha anaa qabo ku dilaaye. Marka inta la yimaada hala xaarxaaro. Waddooyinka aan dhisanno been idiin sheegi maya. Waxaan ogsoonnahay gabar Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed ee iyadoo isbitaal loo wado oo foolanayo dhex ku dhintaan ogna. Gabdho Soomaaliyeed ee dhiigbax cunuga caloosha ku sideen kasoo dhacaan ogna. Maxaa yeele wadda ma lah. Waddadii meelna biyaa gooyey, meel waa burburtay, meel boholaa ka qodan, meelna waxay u xiran tahay shirkadaya, hay-adaya adduunya kale u xiran tahay. Markaasaa leeyahay lama mari karo.
Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, London.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya si halkaasi ugu qayb galo shir looga hadlayo arrimaha geedu socodka Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan ay noogu soo dirtay magaalada Boosaaso waryaheena Bishaaro Cabdiweli.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim ee magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, isagoo usii jeeda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo uu kaga qaybgalayo shirka looga tashanayo doorashada dalka ka dhacaysa 2016-ka aynu ku guda jirno. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa inta uusan ka kici timin garoonka diyaaradaha ee Bandar Qaasim waxa uu warbaahinta kula hadlay qeybta VIP da, waxaana uu ka hadlay safarkiisa Muqdisho.
Waxaan maanta aadaynaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo aan u tegayno shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed qayb ka mid ah oo shirkaasu muddo soo socday ilaa bishii July, haddana aan la isugu laabanayo magaalada Xamar si loo sii ambaqaado lagana tashado sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed amase isbedel 2016-ka bisha August iyo September ee sanadkan, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay inay Soomaaliya hesho dowlad wanaagsan, matalaad shacbiga dhaba leh, dowladdaasoo ku imaaneysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed. Annagu ka Puntland ahaan waxaanu meesha geenaynaa waxa weeye waa aragtida shacbiga Puntland, fikirkooda ku saabsan Soomaaliya wanaageeda iyo horumarkeeda iyo qaabka ugu wanaagsan ee loo heli karo midnimo Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Annagu rabitaanka shacbiga Puntland baan matalnaa, iyagaan rabitaankoodana meesha aan geynaynaa, taas ayaana naga go-an. Waxaan rajeynaynaa wax Puntland u wanaagsan, Somaliland u wanaagsan inay shirkaas ka soo baxaan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhanka kale ugu baaqay shacabweynaha reer Puntland inay ku kalsoonaadaan xukuumadooda, sidaas darteed aysan dhegaysan dad uu ku sheegay madaxweynuhu inay yihiin kuwo ku fashilmay siyaasadda, aysana dhegaysan hadalkooda. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu inay khalkhal ku abuurayaan, sidaas darteed kalsooni buuxda ay ku qabaan xukuumadooda.
Waxaan kaloo rabaa inaan ka digo oo dadka u sheego in niman siyaasiyiin oo fashilmay oo baryaha idaacadaha ka hadlayo dadka raba inay jahawareeriyaan, beenna u sheegaan. Waxaan u sheegayaa shacbiga Puntland inay ku kalsoonaadaan dowladooda iyo madaxdooda, mar walbana ay ka fakarayaan masiirkooda iyo mustaqbalka Puntland intaba. Inay intaas nagu aamini karaan baan u malaynayaa. Waxaan rajeynayaa guul iyo horumar Soomaaliyeed iyo insha Allahu barnaamijkaas oo shirkaas oo kusoo dhammaada si wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Shirkan ka furmaya magaalada Muqdisho toddobaadkan ayna isugu imaanayaan madaxda Soomaaliyeed ayaa la filayaa inuu kasoo baxo qodobo wax ku oola ummadda Soomaaliyeed gaarsiinaya midnimo iyo xasilooni waarta. Bishaare Cabdiweli Garaase, Royal TV, magaalada Boosaaso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf, ayaa beeniyey inuu ka baxay isbaheysiga xisbiga Kulmiye. Sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Ayadoo maalmihii laga soo gudbay qaybo ka mida warbaahinta maxalliga ee ka howlgasha gudaha dalku ay daabacayeen warar ku aadan in siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid hogaanka sare xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaana xilligan ku abtirsada siyaasiyiinta ku bohooday mabda'a isbedeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbi xaakimka Kulmiye, ay ku biireen xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ay ka qayb galeen munaasibada gooskoosa oo mas-uuliyiinta xisbigaasi ay ku qabanayaan deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaana olole ugu jiraan sidii shacbiga ku dhaqan gobolkaasi ay uga qaybgeli lahaayeen qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota gobolka Togdheer. Isagoona xildhibaanku tilmaamay in haba yaraatee aanay arrintaasi waxba ka jirin, kuna biirin xisbiga Wadani, kana bixin isbahaysigii uu ka midka ahaa isbedeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbi xaakimka Kulmiye. Sidaasina waxa uu xildhibaanku ku sheegay xilli waraysi gaarasiinayay TV-gan caalamiga Royal, waxaanu yidhi sidatan: Waxaa warbaahinta soo bandhigeen adoo kasoo dhex muray xisbigii mucaaradka Wadani, mas-uuliyiin ka tirsan oo deegaanadaas iyaguna socdaal ku maray. Bal arrintaa noo sharax, ma xisbigaasaad ku biirtay?
Way jirtaa. Maxay ahatay inaan isku aragnay guddoomiyaha golaha iyaga wakiilada, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani. Wuxuu aanu ku kulannay guddoomiyaha iyo wafdidii ballaarnayd uu hogaaminayay, oo ay ka mid ahaayeen wafdidaasi dad badan oon asxaab nahay ama golaha kuwada jiro, iyo guddoomiyaha iyagiiba. Waxa uu ka yimi bariga gobolka Togdheer isagoo raacaya xuduudka. Aniguna waxaan sii joogay magaalada la yidhahda Laamulaaxo. Waxaanu ku kulannay halkaas isaga oo markaa nala joogay qiyaastii saacad. Waxaanu maalintaa qadada ku lahaa magaalada la yidhaha Khaatumo. Halkaa markii guddoomiyuhu soo gaadhay waanu saragnay si caadiya. Waxaanaan ku soo dhaweeyey magaalada Laamulaaxo. Waxaan ku yidhi, guddoomiye, anigoo ku hadlaya afka isbahaysiga, Waxaan kugu soo dhaweynayaa magaalada Laamilaaxo. Intaa markaan idhina anigu waan iska hawshaydii baan iska sii watay, iyaguna wixii ay waftida iyo guddoomiyuhu dadka ku odhanayeen bay ku yidhaaheen. Marka waa wax caadi ah oo dee marka meel la isugu yimaado dadku waa dad ehel oo asxaaba, waa guddoomiyahayagii, waa xildhibaanadayadii, waa wafdidii kale madaxda ahaa ee wada sharafta lahaa aanu garaynay. Magaaladeydii baa laygu yimi, waan ku soo dhaweeyey, waa caadi. Anu waxaan ka mid ahay isbahaysiga, waad ogtihiin oo tiimkaasaan ka tirsanahay. Tala ayuun baanu ku bedelanaynaa ama aanu ku joogaynaa, laakiin weli talooyinkayagii arrimahayagii baa noo socda. Wixii qof sidaa u fudud oo keligii meel iska qabanaya, laakiin taa xaq baa laygu lahaa, wax ceebina kuma jirin inaan guddoomiyaha kusoo dhaweeyey magaalada Laamilaaxo oo ah magaalo anigu aan deegaan ahaan kasoo jeedo. Inkastoo dee guddoomiyuhu kasoo jeedo, haddana anugu markaa nin sii jooga baan ahaa iyo waftidiisa. Markaa waan kusoo dhaweeyey, waa caadi. Waxaan xasuustaa waqtiyo badan oo aanu dee ka kaambeyn garan jirnay hadii jeer gobolka Togdheer ama Daadmadheedh, uuna isugu iman jirtay dee waftiyadii axsaabta kala gedisan, ama Udub oo kale ama Ucid oo kale, berigii anagoo Kulmiya, dee waa la isku soo dhaweeyaa magaalada. Wax ceeba waa ku jira dee taama jiraan, laakiin oo dee yidhi waxa uu ku biiray guddoomiyuhu ama xildhibaanku xisbiga Wadani, taasina dee waxay noqonaysaa mid cad maalinta uu qofku meel ku biirayo oo uu hadlayo oo xisbigiisii ka tegayo, dee saasay noqon kartaa. Laakiin qof dee meel ku kulantee wuxuu ku biiray xisbiga Wadani, waa dacayad raqiisa baanu arkaa. Markaa saasay ahayd socdaalkayguna, waanaanu kulanay guddoomiyaha, wax dhibina kuma jiro, waana fiicnayd inaan dee ku soo dhaweeyey magaalada.
Isagoo si wata xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye waxa uu dhanka kale faahfaahin ka bixiyey qaabka ay diiwaangelinta codbixiyaasha uga socoto deegaanadii uu socdaalka kusoo.
Baad umahadsan tahay weliya Faysal iyo telefishinka Royal. Daadmadheedh oon ka bilaabay socdaalkaygii magaalada Oodweyne. Marka socdaalkaygaasi wuxuu ku wajahnaa un in dadkeenna lagu wacyigeliyo inay isdiiwaan geliyaan, ay qaataan kaarhka codaynta, iyadoo markaasi uu qof waliba dee xaq u leeyahay inuu footeeyo. Markaa si aanay dadkeenna uga lumin, maxay ahatay, xaqa uu leeyahay inuu codeeyo, waxaan ku soo wacyigelinay inay isdiiwaan geliyaan.
Gunaanadkiina waxa uu xildhibaanku ka hadlay waxyaabaha uga meel yaala shuruudo ay ku xidhi karaan dhankooda dhanka ay wax ka tabanayaan ee xisbiga Kulmiye. Wax qodoba oo dhexdhexaadin idiin noqon kara oo iskugu soo dhawaanaysaan oo aad ku xidhaysaan amba shuruud aad ku xidhaysaan mas-uuliyiinta Kulmiye ee imka aad dibadjooga ka tihiin?
Runtii dee waxa anagu aanu qawadnay ama saluugnay waxay ahayd habkii loo maamulay shirweynihii xisbiga ee lagu dooranayay musharax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maadaama aanu tiim lahayna, dee tiimku qodobada waxa uu soo bandhigaa marka uu helo ciddee dhexdhexaadinaysa ayaa dee markaa positions iyo mawaaqifta la keenaa. Laakiin dee ma jirto cid na dhexdhexaadisay weli oo aanu wixii shuruudaa iyo wixii annagu aanu tabanaynaba aanu sheegnaa. Dadku dee baniaadamku wuu maarayn karaa problemska, oo kanina mid aan la maarayn karin maaha, laakiin dee xilligeeda iyo waqtigeeda unbay taas ayaan filaya haddii ay timaado. Waxay ku xidhantahay dee waxa xalku noqonayo inuu dee aanu ka dhex aragno wixii aanu dee feefarno ama danno ah in aanu ka dhex aragno.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, wiilaalkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal. Waxaana ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee warkeena. Markana London, kulan lagu taageerayay Suldaan Abuukar Cali Warsame oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Britain. Sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray waryaheena Maxamed Cabdi.
Xafladan ayaa ahayd mid heerkeeda dhicitaan si adag looga soo shaqeeyey, waxaana ka soo qayb galay inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Munaasabadan ayaa waxaa lagu taageerayey Suldaan Abuukar Cali Warsame oo dhowaan lagu caleemo saaray inuu noqdo mid ka mid ah suldaanka beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa qaar ka mid a waxgaradkii ka hadla waxay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan caleemasaarka Suldaan Abuukar Cali Warsame.
Caawa waxaan u dabaaldegaynaa xafladda taageeridda caleemasaarka ee suldaanka cusub ee Muuse Tuur, Suldaan Abuukar Cali Warsame, oo taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii 12aad ee sanadkii hore lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho, degmada Dayniile.
Xaflad taageera oo lagu taageerayo ninkaa mas-uulkaa oo beeshu dooratay. Waxaan leeyahay Xilka laguu dhiibay midka cadaalad fala Allaha kaa dhigo.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladda walaalkay Suldaan Abuukar, waxaan ayidaa oo aan ku faraxsanahay oo aan danteyda u soo daayey walaalkay Suldaan Abuukar Cali Warsame xilka loo dhiibay in Ilaahay garabkiisa la galo si cadaalad ah, walaaltinimo ah, sharaf leh, inuu ummadda Soomaaliyeed iyo dadka xilka u dhiibtaba ugu cadaalad falo.
Waxaan rabaa inaan u gudagalo arrintii meeshaan loo yimid ee aheeday inaan taageerno, u hambalyeeyno walaalkeen Abuukar Cali Warsame oo ah suldaankeennii. Suldaan, waxaan ku leeyahay Ilaahay weynaay ee waaxidahay ha kula garab galo hawsha weyn ee lagu dhiibay.
Taageerada iyo caleemasaarka Suldaan Abuukar Cali Warsame. Suldaan, horta suldaankaygii baa tahay, maasha Allah. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay ku fududeeyo xilkan lagu doortay. Mulkiga Ilaah baa baxsho, maasha Allah. Nasiib ayaan u yeelatay inaad macnaha maaragtay hogaamiso. Marka waxaan ku leeyahay, insha Allah, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay kaaga dhigo xilkii kuu fududaado.
Suldaanka lagu doortay magaalada Muqdisho bishan horraanteedii oo ay ku dooratay, ku caleema saartay beesha Abakar, jilibka la yidhahdo Muuse Tuur. Ka jilib ahaan Abakar, beesha Abakar ee UK joogta iyo beesha 3 iyo 9 ee Mursade, dhammaan waan taageersannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Anigoo ah beeshaadii, waxaan ku leeyahay dadkaas cidna uma maqna. Waxaa lagaa rabaa sida laguu doortay inaad dadkaaga kor ugu qaaddo qiimahooda, waxtarkooda, dhinac walbo. Waxaan rabaa inaan kaloo dhaho ugaaskeenna, ugaas suldaankeenna, waxaan rabaa, waxaan kuu dooranay inaad dadkeenna wax u tarto.
Waxaan rajaynayaa inuu noqdo suldaanku, anoo ku hadlaya magaca beesha Muuse Tuur ee UK, anoo ku hadlaya kayga private ahaan, Maxamed Cusmaan Gacal ahaan, inaanu la garab taagannahay taageero, hiil iyo hoole.
Halkayna doorashadiisu annaga waa naga sarreyd oo Xamaray ka dhacdo, dadweyne dhexdiisay ka dhacday, laakiin anagu meesha waxaan u taaganaha taageero, inaan taageerno oo ku habboon yahay waxa loo doortay.
Walaalayaal, caawa habeen farxadeed. Farxaddan haddii Ilaah kuroon qaaligaan u taagannahay oo ku taageerayno walaalkayn Abuukar Cali Warsame Ruubac oo suldaanka beesha loo caleyma saaray bishii Desembar oo xafladdaas ay ka dhacdo Soomaaliya. Xafladdaas ayaan haddii Ilaah kuroon caawa taageerada meesha u taagannahay. Waxaan leenahay suldaan, xilkii lagu doortay Allah kula garab galo.
Waxaa halkan isugu imaanay waa caleemasaarkii suldaankeenii Abuukar Cali Warsame. Waxaan leenahay suldaanoo, Ilaahay subxaana watacaala ha ku fududeeyo xilkaas lagu doortay. Ilaaha kugu garab galo, Ilaaha kuu fududeeyo, kii ummadda cadaalad maaragtay ku maamulo Ilaaha kaa dhigo. Suldaankii Mustuur keliya kuma dhahayo, waxaan ku dhahayaa suldaankii Karanlahawiye.
Suldaanka Muuse Tuur, Suldaan Abuukar Cali Warsame, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadan ayaa dhammaan waxay isku raaceen inay la shaqayn doonaan suldaankooda cusub. Maxamed Cabdicali Daacad, Royal TV, London.
Xildhibaan Warsame Maxamed Jaamac oo ka mid ah golayaasha deegaanka ee Somaliland, ahna shaqsiga ugu da-da yar ee golahaasi ku jira, ayaa Royal TV uga waramay waxyaabaha u qabsoomay dhalinyarada ku jira golaha deegaanka. Sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Tan iyo laga soo bilaabo sanadii 2011-kii, markii mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay codka aqlabiyadda ku meelmariyeen xeerkii golayaasha deegaanka dalka, islamarkaana ay meesha kaga saareen dabarkii adkaa ee dhalinta Somaliland ka hor istaagay inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka, ay waxayse soo tariya dhalinyaro tira badan oo ka qayb galay doorashooyinkii 2012-ka ee golayaasha deegaanka ee ka dhacay guud ahaanba dalka, islamarkaana kusoo baxay codad tira badan, kuwaasi oo ilaa hadda ka mid ah mudanayaasha golayaasha deegaanka ee fadhiya kuraasta degmooyinka dalka. Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac waa mid ka mida dhalintii jaaniska xilligaasi ka heshay, islamarkaana kusoo baxday golayaasha deegaanka, waxaana laga soo doortay degmada Erigabo ee gobolka Sanaag, isaguna ka mid ahaa mudanayaashii ugu codka badnaa ee kasoo baxa degmadaasi. Mudanahani oo waraysi gaara CTV-ga caalamiga Royal ayaa dareen gaara ku cabiray ahmiyadda gaarka ay u leeyihiin dhalinta ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo higsigooda mustaqbal ee siyaasadda dalka.
Sanada 2012-ka waxaynu oran karaa waa sanadka dhalinyarada reer Somaliland ay ku leeyihiin sanadihii badnaa ee 24-kii sane ee Somaliland soo maray. Waa sanadka laga jebiyey derbigii hortaagnaa iyo dabarkii siyaasadana laga furay. Dhalinyaro aad u badan oo anugu ka mid ah ayaa ka faa'iidaystay. Taasina waxay dhaxalsiisay dhalinyarada inay maayaro badan ay ka noqdaan magaalooyinka dalka. Caasimadda ka mid a, Gabiley baa ka mid a, magaalooyin badan oo Somaliland ay ka mid tahay ayaa ka mid a. Runtiina golayaashii deegaankii waqtigaa lasoo doortay oo ah tiro aad u badan, dadkii ugu badnaa ka faa'iidaystay waxa weeyaan dhalinyarada. Sida ay dhalinyaradu uga faa'iidaystay golaha deegaanka beddelkeedii, guud ahaan goobii ay ka soo baxeen iyo meelihii ay maayarada ka noqdeenba horumar la taaban kara ayaa ka muuqda. Maskax cusub oo aqoon xambaarsan oo runtii ka duulaysa inay dalkan gaadhsiiso wadamada kale jaaraanka inay wadamada caalamkaba ayay laga maalay. Markaa wax qiima leh oo la taaban karo oo maanta ka muuqda magaalooyinka Somaliland ayay dhallinyaradu qabatay. Talabaadan oran karo aad iyo aad ayay dhallinyarada faa'iido ugu tahay waxa weeyaan sawir aad u wanaagsan ayaa dhallinyaradii golayaasha deegaanka Somaliland ay ka bixisay dhallinyarta kale reer Somaliland. Taasina waxay abuurtay rajada ah in dhallinyartu ay maamulka magaalooyinka gacanta ku qaban karaan, islamarkaana ay horumarin karaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad faa'iido u leh, miisaan culus ayayna ku leedahay guud ahaan Somaliland.
Dhanka kalena, xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu hadalkiisa ku sii daray xaaladda guud iyo tan dhaqan dhaqaale ee deegaanka laga soo doorto ee degmada Cerigabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag ay hadda ku jirto.
Gobolka Sanaag waqtigan xaadirka iminka ku sugannahay waxa weeyaan nabadgelyo. Dhammaan dacalada gobolka, gobolka ugu ballaadhan gobolada Somaliland, islamarkaana gobolka ugu bareeya gobolada Somaliland, xaalad amni oo aad iyo aad u wanaagsan ayaa loogu naaloonaya oo ka jirta. Inkastoo xagga daaqsimaadka biyaha iyo baadkana aanay abaaro aada usii baahsani ka jirin oo roobkii ugu dambeeyey ay ku yar dambeeyeen oo ka da'een, dhammaantii gobolka guud ahaan xaaladiisu marxalad aada u fiican iyo meel wanaagsan ayay maraysaa. Marka laga yimaado waxay dhinaca horumarka ay iminka ehel leeyihiin oo ay gobolada kale Somaliland la wadaagayaan. Mashruucii ugu ballaadhnaa Somaliland ayaa laga fuliyey wadada isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag. Mashruucaasoo aad u qiimo badan ayaa ka socda. Mashaariic kale horumarineed oo aad u baaxad weyn iyaguna way ka jiraan. Degmada Maydh oo ah marsada ama magaalo xeebeed ka tirsan gobolka Sanaagna dikadeeda ayaa iminka la bilaabay oo soconaysa. Dugsigii Dayaxa oo dugsi aad iyo aad u qiimo badan oo guud ahaan laga majiiranayo geeskan Africa ama geyga Soomaalidu degtaana bilowgiisiba isna dhow. Xaalad horumar oo aad u wanaagsan oo la taaban karo ayuu imika gobolka ku sugan yahay.
Gunaanadkana waxa uu xildhibaanku tilmaamay in dhankooda mar kale ay ka go'an tahay inay ka qayb galaan, islamarkaana sii kobciyaan hamigooda siyaasadeed, kuna hanwen yihiin inay dalka ka qabtaan xilal ka sareeya xilka ay hadda hayaan.
Aad walaal, marka loo eego 2012-kii oo markii ugu horreysay dhallinyaradu ay tartanta ay ahayd, guul aad iyo aad wax ku oole ayay gaadheen oo magaalooyin badan ayay maayara ka noqdeen. Kolley waxay Soomaalidu tahaa Moscow maalin ay ku mahmaan qolada Talyaanigu, Roma maalin lama wada dhisin. Ma wada noqonayaan maalin dhammaantood ay magaalooyinka oo dhamme ka noqdaan. Waxa weeyaan qoriisu dhiib. Waanu rajaynaynaa guud ahaan magaalooyinka Somaliland oo dhan inaynu mar la arkaba aynu waqti dhow oo mustaqbalka aynu arki doonno guud ahaan magaalooyinka Somaliland oo dhan ay maayiro daayar maayira ka wada noqdaan, dhallinyaraduna ay la wareegaan maamulka iyo mas-uuliyadda magaalooyinka. Aad baan ugu rajo weynaa.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ah mudanahan laga soo doorto degmada Erigabo ee gobolka Sanaag ayaa ka mid ahaa dadweyne tira badan oo dhowaan abaalmarin lagu guddoonsiiyey gudaha Hargeysa, islamarkaana loo aqoonsaday inuu ka mid yahay xildhibaanada golayaasha deegaanka dalka ee waxqabad kala taaban karo ka gaadhay dhinacyada horumarinta deegaanadii laga soo doortay. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Maareeyaha degada magaalada Berbera ayaa kulan la qaatay shaqaalaha degada.
Kulankaas oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa howlaha kala duwan ee ka socda gudaha dekada magaalada Berbera.
Mareeyaha dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed, oo ay weheliyaan maareeye ku-xigeenka dekada Berbera Cumar Abakor Jaamac iyo madaxda waxyaha dekada Berbera, ayaa kulan ballaadhan la yeeshay shaqaale weynaha dekada Berbera, kaasoo lagu dardargelinayay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay dekada Berbera u hayso ganacsatada, loona horumarin lahaa shaqada dekada Berbera. Sidoo kale maareeyaha dekada Berbera wuxuu soo kormeeray qeybo ka mid ah dekada Berbera oo dhismayaal ka socdaan, iyadoo waqtiyadii u dambeeyey horumar ballaaran uu ka sameeyey maareeyaha dekada Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed dekada magaalada Berbera. Haddaba maareeyaha dekada Berbera oo la hadlaya shaqaale weynaha dekada Berbera waxaa ka mid ah hadaladiisii sida.
Qaataan wadii halkan aynu banaanka ka samaynay farxad. Farxadaasi shaqadii aynu ka qabanay dekada way ka muuqataay oo wax fara badan bay tartay. Dekaduna hawl badan bay ka qabatay. Shaqaale weyne ahaan ama muqmaal ahaanna aad iyo aad baan kaga mahadnaqayaa shaqadii aad ka qabateen. Taasi waa taa ina loogu hormaayo waa joogtaan, hawsha laga qabtayna waa ogtihiin, waxay tartayna waa ogtihiin. Iminkana qabyadeedu way muuqataayo aad iyo aad bay u muuqanaysaa. Arkaa oo idila socodsiinaya haddii aan la yidhaahdo, oo waxa aan doonaynaa inta imika samaysan inka badan haddii aan la yidhaahdo inaynu samayno sanadkan. Waxaan haystaa xoogaa cilada xagga farsamada ah oo ay kuwa badan tahay makiinadaha lagu shaqeeyo, qaarkood naga xumaaday, qaarkood naga jabanba, laakiin dhaqsaan ugu gudbaynaa intaan kuleelku iman haddii aan la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa shaqadaasi inay dhammaato ilaa 5 hektar. 5 hektar waa 50,000 oo mitir square oo leyrhkeedii leh oo biyaheedii leh oo faasil agabkii kale lagaga shaqaynaya leh, xafiisya leh, suuriyaashii leh, dabdamiskeeda, goobihii dabdamiska leh iyo wixii lamida, meel lagu tukado, masaajid, hawl caynkaasa oo fara badan. Taasi maaha inta keliya doonayna qabana sanadkan. Xafiisyo maamulo dekeda oo banaanka dekeda uga baxsan haddii la yidhaaho, iyadana waanu bilaabaynaa haddii la yidhaaho dhaqso dhaqso dhaqso. Marka waxaanu raadinaynaa shirkad dhismaha ku wanaagsan oo gurigaas dhisi doonta haddii aan la yidhaaho. Laakiin haddii aad la yaabtaan, waxaa dhici karta ninba attendance-ka iyo shaqa joogista shaqada, wax soo saarkiisa, ama ha ahaado shaqaalo hoose ama madax ha ahaadee, ayuu noqon doonaa kordhisigaasi. Ma aha jaantaar rogin, maaha mid baa ku jirta imika gacanta lagu hayaa. Marka kordhiska ugu badan ee iman doonaa waxa weeye 50% waa lacag badan. In badan ku shaqeynay, madaxweynuhu uu ku mahadsan yahay aqbalka uu naga aqbalay shaqaalaha dekeda in loo kordhiyo mushaharka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada iyo inta kale hawsha ay la gashayna waan ugu mahadnaqayaa. Waxa kale oo aan doonayaa in halkan aan ka warramo murmaalka qolooyinka qaar baanu yar balbalansanayn oo aan ka balansanayn maqaayadaha iyo waxaygaasa ka hore muddo aqabada way soo socotaa sanadka halkaasna insha Allahu tacaala iyadana way naga dhammaanaysaa haddii aan la yidhaahdo. Marka halkaasi wax ganacsatada.
Qaar ka mid ah shaqaalaha dekada Berbera oo ka hadlay kulanka shay waxaasi maareeyahu leeyahay.
Raxmaan raxiim. Maanta halkan maareeyaha iyo maareeya ku-xigeenka dekeddu waxay halkan nagu qabteen shir dardargelina sidii aanu tacabdhalka dekedda kor ugu qaadi lahayn, haddii ay tahay konteynar iyo haddii ay tahay maraakiibta kaalka ku xidhan iyo doonyaaba.
Maareeya horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkaa uu noo qabtay saaka, waanaannu ka aqbalnay, waanaannu derdergelinaynaa.
Amarkaana si toosaan u qaadanay, shaqadana si fiican baan u qabanaynaa. Adeega ganacsatada.
Shir kolley shaqada iyo howlaha canaanta iskale iyo dhaliisha wixii dhaliilaya loola keenay waanu fiinaynaa, waa ka howlgelaynaa haddii Alla idmo biidnillaahi tacaala. Wasalaamu calaykum.
Muuse Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Royal, Berbera.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa si weyn uga cabanaya sixir barar ku yimid maciishada qudulduruuriga, sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim British.
Iyadoo maalmihii u dambeysayba gudaha magaalada Burco laga dareemayay sixir barar baahsan oo soo food saaray qaybaha kala duwan ee ganacsiga gobolka Togdheer, islamarkaasna dadka danyarta ku dhaqan gudaha magaalada Burco ay tahli kari waayeen gebi ahaanba inay iibsadaan cuntada noocyadeeda kala duwan ee quutal daruuriga ah. Dadweynaha ku nool magaalada Burco ayaa ka deeriyay islamar ahaantaas si weyn uga biyadiiday sixir bararkani baahsan ee soo food saaray dadka danyarta ah, waxaanay ku baaqeen si degdeg ah wax looga qabto sixir bararkani baahsan. Waxaanay tilmaameen in go'aan degdega xukuumaddu ka soo saarto ganacsatada waaweyn ee dalka oo ay sheegeen inay cunaqabateyn ku hayaan dadka danyartaa. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Faadma Cali Xirsi laydhaa. Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay shicibka, waxaanu ka cabanaynaa qudraddii oo markii doolarkii jabay aanay raacin, raashinkii oo la mida, maxay haytoy, dharkii oo la mida, ama kaarta naloo degay oo la odhanayo waa laan oo laanna loogu beddelaayo. Markaa dawladdu ha israaciso, wax ka qabato.
Waxaanu ka cabanaynaa qiimuhu doolarku markii hore gaadhsiiyey ayaanu ka soo degin. Markii la yidhi wuu jabay, haddana xaggii laantana lagu garaacaya. Markaa doolarka iyo qiimuhu dee ha iswaafaqaan, muceeshadu hana laga jebiyo. Doolarku wuuna dhibay, wuuna dhibay, wuuna dhibay.
Maceeshadii doolarkii markuu jabay kor baa naloogu dallacay. Ha nalooga dhigo hoos maceeshadda. Ganacsatada Somaliland hoos ha noo eegto oo ha nooga dhigto. Doolarkay baa jabay markay maqleen waxay nagu dallaceen bariiskii iyo raashinkii. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noogu dhawaaqdo mar labaadka raashinkii baa jabay.
Ka cabanaynaa iminka 5 cisho waxba lama kala adeegan, waxba may kala soconin, wax kala dhaqaaqay ma jiro. Doolarkii 600 bay yidhaaheen sariflayaashii magaalada haystay ee qandaraaska ku haystay. Waxay yidhaaheen 600 baanu idinka siisanna marka doolarka sidataan, annagana shilin naga baxayaa $1 baa ugu yare ma jiro. Maceeshadii baa timi magaaladii, kii baktiyayey saddex dabaqadood bay ahaayeen. Tii sare dawa iska adeeganaysa, tii dhexe iyo tii u hoosaysay mid waliba waxaan ku idhi shantaa dhaban bay haysaa. Wax allaale wax kala socday ma jiro, wax kala dhaqaaqay ma jiro. Maceeshadii, shubkii bariis, shubkii sonkorta ahaa waxaan markii horena laga siin jiray doolarku qaaliga ahaa 14, iminkana waxay nagu yidhahaan 17 ayuu marayaa. Maceeshadii baa sare loo qaaday, nin waliba halku haystay buu sare u qaatay. Waxaan ku idhi bakti baa lagu jiraa, hadday noogu daran tahay, haddunbay baa igu daran tahay.
Waxaanu ka cabanaynaa doolarkii oo jabay iyo maceeshadii oo kor isu shareertay. Dhacay doolarkii waa naloo jabiyey, madaxweynuhuna wuu mahadsan yahay, wuu inoo jabiyey, laakiin sixirkii raashinka quutal daruurigaha kor buu isii kacay.
Doolarka ilaysaye oo doolarkii garatay inay jebiteen, maciishadii kale miyo farahay ka qaaday iyadu maanay xukuumaddu ahayn. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda doolarka iyo maciishadda kale inay israacaan. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay faragelin weyn ku samayso maciishadda dadka bini'aadankii ay cunayaan, raashinka, adeegyada, shay kasta in lagu saleeyo doolarka jabay.
Waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Togdheer, maceeshadda kululaatay markii uu dhacay doolarkii la riday, madaxweynuhu doolarkii uu hoos u dhigay, nimankii ahaa baayaca mushtarka xool dadkii way furteen, intay furteen ayay kor u qaadeen doolarka, intii laga dhimay korkay kaga dareen. Dee waxaanu leenahay macaashada dadka hoos madaxweynuhu ha u eego, ha ka rogo danyarta, hoos ha loo eego dadka masaakiinta, hoos ha loo eego nimanka baayaca mushtarka, ha lala hadlo, ha laga rogo.
Anigoo ah gobolka Burco ee Togdheer ka tirsan oo degan xaafadda, waxaan ka codsanaynaa xukuumaddu saaka lacagtii dhacday in sariibadii markaanu galnay doolarkii markuu hoos u dhacay in saladii waxba sariibadii nooga soo goyn weyday lacagtii ayaanu xukuumadda u sheegaynaa. Markaa xukuumadda Siilaanyo waxaanu jecelnahay lacagta iyo maxay tahay maceeshadda inay isku saameesho oo ay isku hagaajiso. Sariibadii waxba way nooga goyn weyday lacagtii.
Dadka ganacsatada ee Burco alaabta ku iibiya Hadday sariiba tahay, hadday tahay makhaayad, hadday tahay hudheel, waa in sicirka la beddelaa oo la beddelaa oo lagaga dhameeyaa. Waxaanu leenahay dowladda, waxaad hadalka waxaad raacisaan ficil, waxaad samaysaan guddi dhaqaalaha daba gasha oo meherad walba garaacda oo sariibadda gasha oo tamaandhada iyo hilibka iyo qudradda iyo caanaha iyo hudheelka iyo makhaayadda iyo bariiskaba mid walba tidhahda qiimaha aad siisid sheeg.
Ugu dambeyntii, haddaanay xukuumadda Somaliland go-aan degdega ka soo saareen sixir bararkani baxsan ee soo food saaray dadka shacabka, ayaa noqon doono mid dadka danyarta ee gobolka Togdheer u horseedi karaa inay taali kari waayaan inay iibsadaan cuntada quutal daruuriga ah, isla mar ahaan taasna ay galaafato nolosha dad badan oo danyara oo aan haysanin wax dhaqaalaha oo ay nolol maalmeedkooda ku dabaraan. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Waa tahay dhammaan dadkana daawanayo, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero warkii aad kala socoteen telefishinka Royal. Warka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Anigoo Aweys Maxamuud Yulco ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waa bahda Royal TV ee Muqdisho oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nooli kulanti leh.